Hi guys, iska warrama, fiicantii? Ka sheekeeya xaaladiina iyo caafimaadkiina. Muuqaalkan waxaan idiin diyaariyey maalinkii Ramadaanta ka horeysay, ma fahanteen? Markaa waxaan soo gelinayaa maanta dee ay Ramadaan laba tahay, maadaama anagu Khamiistii aanu soonnay oo dee dadka kale aanu maalin ka dambeynay, wadankan uu maalin ka dambeeyey oo Khamiistii soontu bilaabatay. Waxaan soo gelinayaa maanta oo Jimco ah oo Ramadaan anaga laba noo tahay. Xaggan baan soo baxay, taxi baan kusoo dhacay. Waxaan doonayay inaan soo iibsado waxyaaba yaro decoration yaro Ramadaanta ku saabsan iyo waxyaabaha guriga ka dhindhiman, sidee guriga looga dareemo inay Ramadaan tahay, ma fahanteen? Anuu Ramadaanadii hore Ramadaantan way iga duwan tahay, waayo dhada Ramadaanadii hore waan shaqayn jiray oo waxaan kugu wuri dee waxaa ii ahayd bishaasoo dhan oo bil shaqeeyay ahayd, oo qofku dee markuu meherada haysta ee maaragtay dhar iyo adduunyo saa u iibinayo, Ramadaantu waa bisha ugu shaqada badan. Laakiin Ramadaantan waxay kaga duwantay waa Ramadaantii ugu horeysay ee waxaan ku wuri xaafadda joogo, afuro samaysanayo, halkaa Ilaahay ku baryayo, maasha Allah tabaarakallah, jawi degan, ma fahanteen? Marka suuqan yar baan nimaadnay. Suuqan markaan nimaadnay, suuqan waxa lagu iibiyaa decorationka. Marka waxaan doonayay decoration yaroo Ramadaanta oo dee maaragtay qolka fadhigayo aan ku sameeyo inaan soo iibiyo, laakiin habeenkan waabaan kusoo lugoonay, waayo dhade wax iga anfaco dhanba waan kasoo waayey. Marka waxaan go-aansaday inaan iska noqdo, maadaama wax naga anfaca kasoo weynay. Walaal, tagsiga dib inoo saar, gurigeygii baan tago, waabaan iska seexdayba dig. Subaxdii kale la gaadhay. Markaa subaxdana ah subaxdii Ramadaanta ka horeysay, subaxdaa kale way kasii horeysay, maalinkaa kale maalin kasii horeeyay bay ahayd, laakiin maalinkana waa maalinkii caadiga ah Ramadaanta ka horeeyay. Marka maxay ahayd, waxaan nimidnay mallkan baan imaadnay. Waxaan u baahnaa awal, waxaan u baahnaa baasha hilibkii waxaa lagu shidshido, maadaama aan ii oolin meeshanna. Waxaan doonayay cunto amba maxay ahayd miis qado oo afar kursiya raadinaya, ma fahanteen? Maadaama afar qofna anay saddexdeedii ciyaala. Markaa meeshaasaa darteed baan usoo galay. Raniin baa la dhahaa, Raniin baan imaanay. Adugu wax iga anfaca waan ka waayay. Bustayaasha baan ka helnay, laakiin bustayaashaas hadda qorshaha yaga may ahayn oo kumaanaan soo talagelin. Insha Allah markalan iibsanayna, inkastoo dhaxantu dhammaanayso, haddana wallahi xitaa haddii sariirta lagu goglado macaanka adduunka ay haayeen oo wax lagu talagalay ciyaalka, lacagtooduna qaali ma yihiin. Adigu ugu dambeyn maxaan sameeyey? Waan adeegayga waan soo adeeganay, xaafadii baan iska imanay. Daawadeedna dee waa kan waxay tustusaya waxyaabihii yaryar aan soo iibiyey, inkastoo wixii aan doonayay aanan soo wada helinin. Kan waxa weye wax lagu shubaya xawaashiyada. Warqadaha waxaa ku qoran xawaashiyada magacyadooda si aad u kala garatid. Iyaguna waa ka wasadkaas wataa, bahalka yare lagu fadhiisanayna way wataan, waa 12 xabo. Kana waa kii aan tusiyey lagu shiidiyey wax howlfudeediya la dhahaa. Sidoo kale waxaan soo iibsaday malgacadaha iyo midiyaha yar iyo fargeetooyinkaas wata dahabiga. Qaali bay ahaayeen, laakiin maxay ahayd way qurux badan yihiin, waa kaaliska laga hadal ma karayaan. Sidoo kale maqligayga hore walaal waan tuura anigu. Weelka shayga haddii anfici waayo guriga masii dhigto, waan tuura. Weelka, dharka, wax kasta shaygii halkaa iima oolay haddaan waxba ii qabanay. Marka waan tuuray, kaayar baan soo qaatay. Kadibna qeybta decorationkan soo galnay. Qeybta waxaa soo iibsaday fiinushada yaryar, waxaa lagu dul xidhaa miiska cuntada dushiisa amba fadhiga gadaashiisa ama TV-ga dushiisa, meeshaad jeceshahay. Xadhga yar baan usoo iibiya, isagana waa lagu taxayaa. Hadal iyo hugun ma karaan. Ka bacdina maxay hayday, halkaa markaan maraynay haddana waxaan soo qaatay kuwan. Iyaguna fiishta la gelinaya, iyaguna way leeranayaan. Iyagana fadhiga dushiisa lagu xidhan karaa, miiska qada korkiisa lagu xidhi karaa. Daawa idinka. Marka waxaan doonayay Ramadaantan inaa decoration yar qurux badan sameeyo, miis yar qurux badan, laakiin miiskii baa laigu adkeeyeyba, miiskii qadada ayaaba laigu adkeeyan xataa la-aan la ahay. Dhowr meelood baan tegay, laakiin waxay cajabiye maan soo arkin. Iisoo sheega dadka Qaahiro jooga hadaa garanaysaan meel cuntooyin qurux badan lagu iibiyo, miisas iyo kuraas qurqurux badan oo qiimahoodana iska macquul yahay. Sidoo kale maxay faynuusyada yarar baan iyagana labada midh kasoo iibiyey. Qolkaygu aniga waa cadaan iyo dahabi, waxa kusoo biiraa waa buniyo meel meel dheer kaga jira. Markaa Ramadaantana de isku soo baxayna, maadaama Ramadaantu u badan tahay cadaan iyo dahabi ama dahabi iyo madow, marka anaga cadaanka iyo dahabiga anfacaya. Xabagtana waxaa la dhahdaa ciiltira, waa xabagta aan maxay darbiyada ku dhajisto, ee kadarada aan darbiyada ku dhajisto wax kasta. Imika waxaan ugu talagalay bahala xagga dambe ka tusi doono, Inaan darbiga ugula dhajiyo shamcada yaarnaan soo iibiyey. Leerhka isaga ninkayga iibinayay wuxuu igu yiri waa 10 mitir, waa leerh cerya dhulba is haysta, laakiin been alam dadka intoogsanaya magacoodana masoo qaadi kare. Gaabigiisa wuxuu noqday wax yaro, dherarkiisana mitir yahay, dhinac kalena 2 mitir. Bahashana kugu maalay baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan bahasha waxaa lagaga maarmaya qorlo wixiisa hadda wax loogu dudubi jiray, daqiiqdan baad ku dul xashaysaad, ku dul lawaaxaysaa. Bahasha nii sheegay waatanaan xabagta doonaya inaan darbiga ugu xidho. Waxa weeyaan bahashana waa bahashan aan rabayna inaan xabagta ku xidho. Way weyntahay, xoog iyo xoog bay weyntahay, aadna waa qurux badantay, waa bil iyo xidigis wadata. Dee intaabaan dhag kasoo siiyey. Muuqaalkii kale, muuqaalkana nii diyaariyay isagana maalinteeda koowaad Ramadaanta, inkastoonu saa u badnayn oo soo gelinayaa. Videoga like gareeyo, share gareeyo. TikTok haddaad iga daawanaysana, YouTube-ka aad Safiya Kaabo ku qor, subscribe-tiyo, like-tiyo, share-ta. Waxaan kugu dhiga soo macaanee. Haddaad YouTube iga daawanaysana, dee waa iska garanaysaa, afarta qof ee WhatsApp kugu jirana usii dir, muuqaalka meel dheer gaadhsiiyaana. Waqti baan geliyey. Waxaa yar iyaguna waa iska sharaxaadun. Markaa soo dhameeyo qolka macaanka adduunka kasoo dhigo, waan nii soo dhigaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waa idin jeclay, kheyr iyo caafimaad baan nii soo rajeynayaa. Dee muuqaalada saana waqtiga u geliyay idinkuna u shida. Bye bye, waa idin jeclay dhammaantiin.